Meelaan ugu noqdana ma arko. Horta ma is dhegaysan. Xaqal iid maanta la hayaa ma jiro. Kow, war intaa adigu hadalka jooj, hadalka jooj, waar adeero, hadalka jooj. Caruuruun ma qaadatay, cid waliba daryeelka waa jecesha. Sanadkan raalla ahaanaysaan, waa sanad xaalufa wey.
Ninkan lagu yidhaa Saleebaan Gaal waa waslad xun oo inagu dhex jirta tan iyo faqashtii ilaa iyo faqashtii, the last man wey. Xumaanta dadkaa waxaan ahayna intuu noolaa kama shaqayn, habeen qurihii kuma jirto taariikhda Saleebaan Gaal oo nadiif yahay.
Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasa halkaa kolba intuu idul yimaadanin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeeda cakiran ee ka taagan maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo hanjabaadii abid ugu cuslayd loo diray, looguna hanjabay inay xoog iyo awood milatari looga saari doono gebi ahaanba Hargeysa, iyo Hargeysa oo buuqii abid ugu cuslaa uu ka taagan yahay. Beesha Subeer Awal oo huburuursi aad u ballaadhan wadda, haddana gebi ahaanba qoryaheeda cabbaysanaysa, kana go'an inay xoog ku soo dayso suldaankii dhowaan laga afduubay gudaha Somaliland, xabsigana loo taxaabay, iyadoo hadda ay u kala xidhan tahay reer Sheekh Isxaaq xabaddu. Gebi ahaanba Ciise iyo Samaroon ayaa daaqadda si weyn uga daawanaya waxa ka dhacaya Hargeysa, iyo Hargeysa oo ay suuragal tahay in maaragtay uu si fiican isu qabsaday dhashiikaha, maadaama Cabdiraxmaan Ciro si toos aha looga hor yimid. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Somaliland ayay xoguhu sheegayaan in la dhexdhexaadinayo, oy Somaliland ay codsatay in lala heshiisiiyo Jabuuti, maadaama dhaqaale la'aan badan iyo cunaqabatayn, cirkii iyo dhulkii oo xidhmay, dadkii oo inays cunaan taagan, gebi ahaanba waxgaradkii iyo indhihii shacabka Somaliland oo dhammaantooda wada qayliyaya oo le guryihii dab lagama shidayo. Cabdiraxmaan Ciro dalka waa in laga gaadho, dow buu naga riday, ka kacaay, gala dagaalkaay. Waxa baxaya waa la yaabay, waxa baxaya waa la yaabay. Odaygu siyaasad ma jirto. War Somaliland maxay ahaan jirtay? War Somaliland xaggee ka timid? War Somaliland xaggee u socotaa? Somaliland xaggee ka quudan jirta? Cabdiraxmaan Ciro ma garanayo. Maalin unbuu bur u fuqay, wax aqoonsi loogu magac daray. Odaygiiba dalkii waa iloobay, meel naar naar ahanbuu kusii socda. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale xogaa ayaa sheegaya inay jamhad Canfar ahaa oo si weyn loo abaabulay oo mucaaradka dalka Jabuuti inay gudaha Somaliland lagu hayo, kuwaas oo lagu doonayo in weerar lagu qaado dalka Jabuuti. Saan ogsoonahay, horay dagaallo culus baa ciidanka Jabuuti iyo dhex maray jamhado laga soo abaabulay dhanka xuduudka Canfarta. Haddana waxaa la leeyahay dhinacan Somaliland ayay ka geli doonaan jamhado kale oo halkaasi jooga, iyadoo beesha Ciisena ay si weyn ay isu diyaarinayso. Dhinaca Soomaaliya kama manaan doona warkeena khayri. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, leegtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Barnaamijkan waxaa qayb galaha saaxiibkay Gooni. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynaynaa xaaladda cakiran ee Somaliland iyo Somaliland oo dagaal qarka u saaran, iyo huburursiga abid ugu cuslaa oo soconaya, iyo hanjabaadda loo diray Cabdiraxmaan Ciro. Dhawaaqa ka soo yeedhay dhaqanka Somaliland intooda badan ama raggii baashan ayagu dee gacanta ku hayay waxay dhaheen: dhagaxii lagaaga soo saaray Boorama, dhagax baa Boorama lagaaga soo saaray, laakiin qalqalli qalqalli ayaa lagaaga saari doonaa ee maaragtay Hargeysa. Dhagax iyo qalqalli yaa adag? Dhagax baa adag. Nin dhagax ka soo cararay qalqalli qalqalli de waa sii cararaya. Marka hawshu faraha ayay ka baxday. Cabdiraxmaan Cirana seefta ayuu galka kala baxay. Meel walba oo dagaal lagaga soo qaadi lahaa ayuu asna sii qudaqudaynaya, sii gargaraacaya, uu ka cala bahashii fooda isu wada gelinaya. Ilaan markii bahasha ay jahawareerto, waxyaabaha lagu yaqaana siyaasad jahawareertay oo indhihii laga tuuray waxaa ka mid ah inay meelba meesha ka khatarta badan ay madaxa la gasho. Maanta Subeer Awal ayuu isku taabtay. Subeer Awal oo la yaqaana dab kulaylkooda, xabad kulaylkooda. Subeer Awal waxay tusaale u soo qaateen Boorama.
Waxay dhaheen annagu horta waa dhibaato inteeda leeg in mar kasta wixii xunba xaawaalay Soomaalidu dhahda, inay beeshii Gadabuursi wax walba lagu miithaaliyo xun. Waxaa la yidhi Gadabuursi tusaale kastoo lasoo qaato Boorama, Boorama ma aha baa la yidhi Hargeysa, Boorama Hargeysa maaha. Cabdiraxmaan Cirow, haddaad dhagax kaga soo carartay Boorama, annagu dhagax kuu qaadan mayno, annagu qalqalli baan kuu qaadanaynaa. Qalqalli halkay kaaga dhacdaba boodh kaaga reebta ayaan kuu qaadanaynaa bay tiri beeshii Subeer Awal. Dhaqankeedoo dhanna waa hadlay, warkoodana way caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay ka tallaaba qaadaan Cabdiraxmaan Ciro kulana dagaalamaan Hargeysa. Hargeysa dhexdeena waxaa suurtagala saacad kasta inuu dhashii ku isqabsado, inuu BKM ku isqabsado, in maaragtayy dhan kasta ay bahashu iskaga dhacdo oo fooda ay saas u geliso ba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 b, dhinac walba in la iskaga garaaco ayaa suurtagalaha baa la yidhi. Dhinacaya waxaan aadi doonaa dalka Jabuuti iyo Somaliland oo laleeyahay xiisad xooggan oo waayadii ugu dambeysayba taagneed iyo cunaqabatayn ballaaran oo saarayd ee maaragtay maamulka Somaliland ayay markay joogi waayeen ay dee jahawareereen ee jid walboo naxariis le ka soo xidhmay, ee hadda waxay leeyihiin ha nalala hadalsiiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Cumar Geelow, hadday federal tahay adaa albaabkeeda noo garaaci jiray, hadday dhinac walba tahay adaan wax kaa weydiin jiray, cir iyo dhulba way nagu xayiran tahay ee hal mar naga neefoo nala hadal. Dhaqan baa loo diraa laleeyahy, nimanku seediyaal bay ahaan jireen, way kala xishoonayaan, aan wada hadalla waa aan heshiino. Bal saaxiibkii Gooni ayaan in middaas weydiinay. Gooniow, qolyihii godoonka ku jiray, qolyihii gooni goosadkaa, qolyihii jahawareeray ee jid iyo jahadiidka, Jabuuti door bideen.
Waa mahadsan tahay, Shidow. Horta Jabuuti iyo Somaliland khilaaf weyna ka dhexeeyey, khilaafkoodana muddo ayuu socday. Marka maadaama uu khilaafkaas muddo uu socday, xaaladda hadda meel xasaasiya maraysaa. Waxaa wararku sheegayaan in deegaanka Lughaye in wadahadal uu ku dhex mari doono labada beelood, maxaa la yidhahdaa, labada dhinac, Isaaq iyo Ciise aan dhahno, dad kale kuma jiraan.
Ama Ciisaha de Somaliland ba mise Ciisihii
Ciisaha Jabuuti iyo Somaliland wadahadal Laba dhaqanaa isku imaanaya.
laba dhaqan baa isu imanaya marka hore. Haye, Cumar Geelle laga ergeynaya.
Ha, rag ganacsataa weli meesha isugu tegaya oo Lughaye marka hore ganacsata iyo odayaala isugu tegaya, waxay u kala dab qaadayaan labadan dhinac. Khilaafka marka waatuu la kala joojiyey dhammaan wixii, maxaa la yidhahdaa, Xiriiradii waatay go-een oo diyaaradihii laiska joojiyey oo xadka la iska xiray oo xaaladdu meel xun gaartay oo dagaalka Salal iyo Awdal oo soo kala dhex galay, khilaafkana weynaaday.
Socdaaladii iyo dhan walba istaagay.
Hadda marka waxaa go-aan lagu gaaray in xoogaa laisku soo dhaweeyey. Somaliland waxay ku andacoonaysaa in xaaladda dagaalka Salal iyo Awdal ka socdo inay lug ku leedahay Jabuuti. Jabuutina waxay leedahay waxaa jira jabhado soo weeraraya dhankan iyo, maxaa la yihahdaa, Jabuuti oo jabhadda Fruud la yirahdo in saldhig laga siinayo iyo weliba kuwo kaloo Ciisa.
Waa tii Canfarta ka dagaalami jirtay.
Canfarta ka dagaalami jirtay oo weliba kuwo xataa Ciise lagu daray in dhaqaalo lagu bixinayo si ay u weeraraan, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele meesha lagu tuuro. Marka qolo walba waxay soo bandhigaysaa qorshaheeda iyo waxay ka tabanayso iyo waxay ka cabanayso soo bandhigaysaa. Marka waxaa la rabaa in xuduudka la isku furo, xiriirka la soo celiyo, gobolada Salal Awdal heshiis la dhex dhigo, Somaliland iyo nimanka Somaliland iyo Jabuutina inay heshiiyaana loo baahan yahay. Qorshaha meesha la isugu taga waa intaas. Haddii uu guuleysto, miro dhalin waa sidii la rabay. Hadduu miro dhali waayana, dagaalka Salal Awdalna wuu jirayaa, Jabuuti iyo Somaliland khilaafkoodana wuu jirayaa. Weliba waxaa leeyahay ciidamo laga keena koonfurta Soomaaliya oo lagu tababaraya jiro Lowi Caddo, aagga xadka ay la wadaagaan.
Oo Jabuuti waa tababaraysa.
Jabuuti halkaas tababar ku siisay weliba waqti hore la geeyey, weliba 2 sana joogaan nimankaas. Hataa Somaliland waa ka baaqsan tahay inay gudaha usoo galaan Somaliland gudaheeda. Marka Saadiq Jona ciidankaas meesha gaarsiiya la dhahay, waa 1500 askari, waana halis.
Saadiq John baa gacanta ku haya.
Ha, halis. Marka waxay u dareemayaan in halkaas ciidamadaas ay kasoo baxaan oo gobolka Salal ay qabsadaan oo Seylac iyo Lughayo ay yimaadaan ayay ka baqsan tahay Somaliland, waana sababta ay jabhadaha u aruurinayso ee doonayso Jabuuti inay ugu kiciso jabhad. Marka labada dhinac hadda heshiiskooda halkaas ka bilaaban doonaa. Haddii lagu heshiiyana waa arki doonaa, haddii lagu kala boodana waa soo gudbi doonaa.
Waa mahadsantaa, Gooni. Sidoo kale dowladda Sacuudi waxay u hanjabtay maamulka Somaliland.
Sacuudi iyo Masar iyo Yeman intaba waxay u hanjabayaan Somaliland. Somaliland wax loogu hanjabayana wax kale ma ahan, waa xiriirkan ay la samaysatay koofiyad yarta iyo saldhigan ay ka samaysanayso, maxaa la yidhahdaa, safaaradda ay ka furanayso Qudus ayaa laisku haystaa. Taasina suuragal maahan, nooma cuntamayso. Haddii aan nahay maxaa wadamada Muslimka, ma ogolaan doono in halkaasi ay ka dhacdo safaarad oo wadamada kale ay ku dhiiran waayeen, xitaa Maraykan oo ku dhiiran waaye in Qudus safaarad laga dhigo. Marka wax aan dhici karin Somaliland marka samey waxaa la yidhahda, marka idinka Somaliland haddaad tihiin, Qudus wax ka furta, iscadeeya, ismuujiya, kadib anagoo idin aqoonsanayna.
Weliba aqoon saxa ma iman.
Aqoon sax ma jiro dee. Nimanka xataa wax ma aqoonsanan dhah, xataa ayaga xataa wadan ahaan looma aqoonsan. Marka maanta arkaya Cabdiraxmaan Ciro dhahayo shuruudihii dhan waa soo buuxin anaga, shuruudihii Falastiinta laleeyahy waa la aqoonsaday, annaga ka horeyno shuruudihii, annaga inta badan waa buuxinaba.
Waan gartay.
Laakiin Falastiin shuruudii ma buuxin, waana la aqoonsaday kulaha.
Marka aqoonsi adi meel cidla iska rabaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaha. Marka xaaladda meesha ku dambeyso waa arki doonaa, laakiin marba mar ka dambeyso Cira dhiiqo lagu halisii galaa. Isbuucyada soo socdan waxaa leeyahay wuxuu u socdaa Israa'iil inuu tago, kadibna oo meeshaas Qudus oo safaaradda kasoo furo isagoona xaadir ah, sidaan la sheegayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Goni Khiyaarey. Wixii kasoo kordha xaaladda Somaliland oo aada u cakiran iyo hubaruursiga ka soconaya magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo meelo badan oo guud ahaan Somaliland iyo Somaliland udmad wadadii burburka inay cagta saartay, halkan ayaynu kusoo gudbinayna. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.